Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan iska bilaabanaynaa doodeena ku saabsanayd kufsiga ama tacadiga loo geysta haweenka iyo caruurta. Doodeennan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Taakulo, waxaana nagala qayb qaadanaya xubno kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda, ururada arrimaha bulshada iyo hay-ado kala duwan ayaa doodeena nagala qayb qaadan doona, insha Allah. Ugu horeyn, haddii aan iskiin baro dadka dooda nagala qayb qaadan doona, dhinacayga bidix oo aan ka soo bilaabo waa Sheekh Axmed Maxamed Muuse oo ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Caasho Cali Qabile oo ka socota, bahda garsoorka ama garyaqaan Axmed Jaamac Ducaale oo ka socda bahda garsoorka ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Jaamac oo isna ka socda dalada Nagaad, Hodan oo iyana matalaysa ama ka mid a saraakiisha hay-adda Taakula ee kulankan soo qaban qaabisay. Dhammaantiin kusoo dhowaada doodeenna. Waxaan ku bilaabayaa Caasho Cali Qabile. Caasho Cali Qabile, maxaad ka aaminsantahay fakar ahaan xadgudubka ka dhanka ah tacadiga ama loo geysto haweenka iyo caruurta?
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada waa shaqooyinka ay ku howlan tahay ayay ka mid tahay arrimaha caruurta, haweenka iyo caruurta, naafada, dadka waayeelkaa, dadka laga tirada badan yahay, kuwa dhimirka qaba, intaba waa kuwa ay ka shaqayso wasaaraddu, waana dadka inta badan uu tacadigu ku dhaco. Tacadiyada ku dhacaana way kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo caruur ama laga hadlayo haween, waa labada ugu nugul horta weeyaan. Haweenku marka ay dhalato ee ay fadhi barato ayaa lagu bilaabay dhidhiibso, aamus, ha hadlin, ha cunin, yacni markaaba hooyadeed baa tacaddi ku samaysay. Ilmahaasi markaa wuu bahdilan yahay. Kufsigu isagu wuu xadbeelay, iminka wuxuu marayaa kufso haddana kaw ka sii kurtaa laga jarayaa, waa la dilayaa. Waxaan kugu idhi dhibaatooyin fara badan fara badan bay haweenku qabaan. Waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan arrintaa waa in wax laga qabtaa.
Waxaan siin doonaa Sheekh Axmed Maxamed. Sheekh, maxay shareecadana diinta Islaamka ka qabtaa tacadiga loo geysto ee galmo haweenka iyo caruurta?
Sideedaba marka hore tacadiga ama kufsiga maantana ay siday Caasho Cali sheegtay kufso oo kow ka sii, wax weeye waa jariimad, waa faldembiyeed galmo ah oo ay ka dhalatay haddana inuu qofkii la dilo. Bal marka hore intaynaan dilmaba gaadhin, marka hore ayay waxay tahay faldembiyeed ay shareecada Islaamku meel ka taagan tahay oo qofka la eegayo haddii uu yahay qof soo maray guur ay shareecadu kula xisaabtami doonto in ay waajibkeeda rajmiga ay ka gudato. Haddii uuna guur soo marinna ay shareecadeennu Islaamku ka qabto iyadana mi'atu jalda, ummadda horteeda lagu fadeexadeeyo. Sharcigana waa loo siman yahay, mid wax haysta iyo mid aan wax haysanba, oo loo baahan yahay inaynaan noqon sidii ummadihii hore lagu halaagay oo kala garanayana xukunka laga baalmariyo, ka daciifkana aqaamuu calayhi alxadda, xadka lagu ogo. Waxaynu u baahannahay in sharciga loo wada sinaado, qofkaa isaga ana ee faldembiyeedkaa geystayna lagula xisaabtamo. Ka wasaarad diin ahaanna waxa ay wasiirku uu runtii sameeyey guddi guud oo qaran oo arrimahan iyaga ah wax badan ka soo saari doona. Marka waxa aan runtii halkan baaqaygu uu yahay, kow, in markaa ay sharcigu inagu filaado, talabaadna aan uga digayo oday dhaqameedka, taasoo aad arkaysid halkan oo ay gabadhii serious tahay, halkan guriga ku dheganna ay mushxaradi ka baxayso oo mid kale la meherinayo oo laleeyahay tan la kufsaday ayaanu ka xaajo qaadanaynaa, inan baanu bixina. Arrimaha iyaga ahi waa arrimo culayskeeda leh. Waxa aan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wasaaradduna ay u qabatay guddi heer qaran ah oo arrinkan isaga ah ka hadla. Taasi waa xaggii dadkii waaweynaa. Caruurtana waxa aan la qabaa oo ay tahay nicmo Ilaahayna siiyey, nicmo ka weyn ubad ma jiro marka Islaamka laga tago, inaynu tacadiga laga ilaaliyo oo inanku marka waxbarashada loo diro inantana aan kijada lagu reebin.
Bal iminkana waxaan siin doonaa mikrofoonka Axmed Cali Jaamac oo ka socda dalladda Nagaad. Axmed, muddooyinka u dambeeyey waxaa sii kordhayey tacadiga loo geysanayo ama kufsiga loo geysanayo haweenka ama caruurta oo muddooyinka ugu dambeeyey aada u kordhayey. Bal maxaa sababay kula tahay in saa u kordho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa banarkiin ama kooxdan halkan la joogta, culimada iyo wasaaradaha iyo dabcan garyaqaanka iyo Taakula iyo qoladina saxaafaddaba. Horta kufsigu wuxuu ka mid yahay dembiyada dhacaya ee ka dhaca dalkeenna ama dunidaba. Waxyaaba badanna way sababi karaan. Marka hore waa dembiyo, dembigu isagoo dee loogaya inuu xaaraan yahay baa dadka ku dhaca biniaadanku. Marka waxyaaba badan baa ayaan odhan karnaa way sababaan. Mid waxa weeyaan horta de waxa weeyaan qof dembaabay oo imaan la'aanay qaaday baa sababaya. Waxaa sababi kara dabcan dayac baa sababi kara. Tusaale ahaan fursad uu qofku helay oo uu helay inuu sameeyo kufsiga, kala kufsanayo iyo ka wax kufsanayo, yani jaanis ama fursad ay heleen ayuu ku dhici karaa dembigaasu. Tusaale ahaan dadka la kufsado waxaa dhacdaa meelaha miyiga oo kale inan ari la joogto meel miyiga joogta in mid kaloo geel la joogo ama lugeynaya kusoo baxo, deetana cidla uu ka helo. Waxaa dhacda habeen in inan gudaysa ama meel maraysa la helo oo kooxay hesho kufsato, waa fursad. Markaa waxaa kaloo dhacda yani kuwa sheekaysanayey oo meel cidlaa tegey in shilku saasoo kale ku dhaco, ama kii la sheekaysanayay kufsado ama koox kale ay ka dul degto ay markaa kufsigu saa ku dhaco. Kuwa guri tegey oo deetana gurigii iyagoo jooga markaa kufsigu ku dhaco ama xoog uu yimaado meeshii. Marka horta fursaddu kow bay ka tahay. Waana dabcan diintan islaamkuna arrinta xoog bay uga hadashay inaan gabadh iyo nin aan muxrim isu ahayn aanay gaar isu noqonin. Waana waxyaabaha ay ka digaysay diinta islaamku ee fududayn karaa in dee meeshaa fal yimaado ama galma timaado ama kufsi yimaado, ama raalli ha iska noqdo ama xoog ha la isticmaalo. Waayo waxyaabaha kale dabcan sababi kara waxaa ka mid a wacyiga dadka oo hooseeya, oo hadday tahay dhinacii diinta islaamka, hadday tahay baraarujintii bulshada oo iyaduna hooseysa, iyaduna way sababaysaa. Waxaa kaloo sababa markaad kiisku dhaco ama dembigu dhaco falcelinta timaada, hadday falcelintaas noqoto mid jilicsan oo dabcan aan waajib adag laga qaadanin ciddii dembigaa samaysay, ama si diinta islaamku ay noo sheegtay. Dabcan innaga shuruucdeena dhami waxa u ah budig u ah oo aynu ka duuleysaa, hadday dastuurka tahay iyo hadday xeerar kale tahay, waxay ka imanaysaa diinta islaamka. Wax kastoo diinta islaamka ka soo horjeeda micnaheedu waxa weeyaan waa xaaraan buu ka yahay dalkeena, sida dastuurkeena ma sheegay qodobka ugu horeeya. Marka hadday tahay xukuumada lagu xukumayo iyo sida laga yeelayo marka kufsi dhaco, waxay qayb ka noqon karaan kufsigu sii socdo iyo inuu istaago, labadaba qayb bay ka noqon kartaa. Marka qaabka lagu falcelino marka kufsi dhaco lafteedu wuxuu ka mid yahay sababaha keenaya inuu soo noqnoqdo kufsigu. Waxaan kaloo ku dari karaa, allahuma salli calaa Maxamed, barbaarinta hore bulshadeenna, tusaale ahaan hablaha iyo wiilasha. Yani imika halkan waxaa laga dhawaajinayey odayaashoo kale ayaynu aad u eedeynaynay. Odayaasha horta iyagoona ammaanayna, waxa weeye shaqo weyn bay noo hayaan oo heer qarana oo shaqadii dadka ka dhexaysaya, oo dabcan markasta dowladdu meesha ka maqan tahay ayay dee imanaysaa in odayaashu ay buuxiyaan halkaa. Waana dee waxaynu u dhignay oo kula heshiinin misaa yeelan ma jirto. Qof bilaadanoo dee dabcan aan institution dowli ahayn wuxuu xukumaya isagu wuxuu ka dayaya inuu xal helo, laakiin waa waxaynu sixi karna weeyaan taas oo la toosin karo weeyaan. Dii doorka ay qaadato hay-adaha ku shaqada ay doorkooda xoojiyaan oo ay qaataan doorkooda.
Aad bay umahadsan tahay. Bal imikana waxaan siin doonaa Garyaqaan Axmed Jaamac Ducaale. Axmed, soo dhowdood. Axmed, xeerka kufsiga Somaliland ee miiska saaran hadda ma yahay mid u shaqayn ama u shaqayn doona sidii la rabay haddii la ansixiyo?
Horebuu u baasgareeyey baarlamaanku oo golayaasha sharciga ee sharci dejinta uu u dhaafay. Dood badan iyo caqabad badan oo kasoo bulshada kaga timi ayaa dib loogu celiyey golaha sharci dejinta. Iminka golaha baarlamaanka uu dhaafay ee wuxuu marayaa golaha guurtida ayuu horyaala. Sida uu sheekhu ka dhawaajiyeyna, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay samaysay guddi wax ka bedelka iyo kaabista xeerka lagu sameynayo kala qayb qaadata golayaasha sharci dejinta si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Xeerkaas haddii uu ansaxo oo uu dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada, ururada bulshada, hay-adaha dowliga ay isla waafaqaan, xeer ay isla waafaqaan oo uu dhaqan galo, wuxuu noqon doonaa mid aada iyo aada u xakameeya tacadiga jinsiga.
Waayahay, iminkana waxaan siinayaa bal Hodan oo ka socota hay-adda Taakulo. Hodan, maadaama aada uga shaqaysan arrimaha bulshada, kulankana soo qaabaqaabiseen lagaga hortagayo tacadiga iyo maxay hatay ama lagaga doodayo tacadiga iyo kufsiga loo geysto caruurta iyo haweenka, fikir ahaan maxaad ka aaminsan tihiin ka hay-ad ahaan in lagaga hortagi karo ama lagu yareyn karo tacdiyaadka noocaasa loo geysto haweenka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan noloshaan salaamayaa. Waxaa horta tacadigani waxa weeyaan tacadi qof bini'aadana ka dhan. Wax kasta oo qofka bini'aadanka damiirkiisa iyo jirkiisa wax yeelaynayaana waxa weeyaan tacadi weeyaan. Tacadiga imika kufsiga ah haddaynu aragno, waxa weeyaan tacadiga imika wuu nagu soo kordhaya. Markaynu eegno dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, markaynu eegno, waa wax soo kordhaya. Taa koralkiisa waxaa ka qayb qaadatay baan waxaan anigu aaminsanahay waxa weeyaan cadaaladiisa aan ku filnay. Halkii ay ahayd inaynu marino cadaaladiisa ayaynaan marinin. Markii ka horreysay xeer la'aan maynu ahayn. Xeerka habka ciqaabta guud baa lagu qaadi jiray, qodobka 398. Runtii wax la'aan uu dhaamay, inkastoo kufsiyo badan oo kale oo noocyo badan leh uu ahaa, laakiin haddana haddii halkiisa la marin lahaa oo qofka dhibta geysta, qof xuni cidna ma aha, qof dhib geystana cidna ma aha, aynu sideeda u qaban lahayn. Waayo cadaaladda liidataa waxay keentaa ee uu qofka dhibgeystihii uu jaaniska siisa inuu magaaladii dib ugu soo noqdo isagoo aan laga gudanin ciqaabtii iyo dhibtii uu geystay, waxay keentaa inay hawshii iyo dhibaatadii ay sii korodho. Maanta kufsigii aad buu xarkuu goostay. Dumar buu ku dhacaa, tu weyn buu ku dhacaa, mid yar buu ku dhacaa, mid dhexbuu ku dhacaa, mid uurla buu ku dhacaa, caruur buu ku dhacaa. Xataa waxyaabaha inagu cusub waxa weeyaan carruurtii dhabta saarnayd ayaa waxyaabo aad laga naxo ah uu ku dhacayo. Marka bahalkaas waxa uu u baahan yahay in la xakameeyo, shaqo adagna laga qabto. Waxa weeye sharcigiisana, sharcigii horena caqabado badan baa ka hor yimid oo la falanqeeyey, inkastoo wax badanoo propagandaana lagu daray anigu aan qabo, haddana dib baa loo habeeyey. Baarlamanka iyo wasaaraddan awqaaf iska saartay. Waxaana anaga ka codsanaynaa bulsho ahaan iyo bulshadiiba in xeerkaa lasoo dedejiyo, oo maanta xaalka uu dalku marayo xeerkaasaa wax ka qaban karee in wax laga qabto oo la qabto qofka dambiilaha ah, waxa la mariyo ciqaabtiisa.
Hodan, aad baad umahadsan tahay. Sheekh Axmed baan ku celinayaa. Sheekh Axmed, magdhow noocee ah ayay siinaysaa diintan Islaamku qofka uu ku dhaco tacadiga kufsiga ama waxyaabaha la midka?
Bismi illah, alxamdulilah. Kow, xubintan ay wax gaadheen, marka ay waxyeeladu gaadho ee weliba ay tahay qof dumara oo madax bannaan, amase aynu odhan karno waa qof dumarahoo dee inan ah, sharcigu wuxuu leeyahay mehrul mithli, wax u dhigmaa meherkeeda ayuu sharcigu ka soo qaadayaa. Waxa kale oo iyadana imanaysa wixii kale ee waxyeello ah ee gaadha oo loo bandhigi doono fuqahada jidhkeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Oo laga xaqi doono waxa ay gaadha. Ta aynu mehermisriga tilmaannay waa taynu ay galmadu ka dhacday, laakiin waxyeelada wixii kale ee gaadha sharcigu waxa uu leeyahay waxaa eegi doona culummada aqoonta u leh oo jaraaxooyinku inta ay gaadhsiisan yihiin ama waxyeeladu sharciga u eegi doona. Guud ahaanna isagoo Ilaahay inooga digaya subxaana wa tacaala wuxuu leey: walaa tactaduu, ha xadgudbina oo tacadi ha la imanina. Walaa tactaduu, walaa tactaduu, in ka badan 5 jeer bay Qur'aanka ku soo aroortay oo laleeyahay xadgudbina. Waxaan runtii aan leeyahay labadaa ereyba waxa weeye waa laba erey oo meesha ku jira in markaa mehermithliga iyo guud ahaan wixii gaadhay waxyeello ah in laga xaqi doono.
Sheekh Axmed aad u mahadsan yahay. Iminkana waxuu leeyahay Axmed oo ka socda hay'adda Nagaad. Axmed, bal ka waran, maxaad talo bulshada halkan u marin lahayd si looga waantoobo ama ma looga gudbo tacadiga ama maxay tahay kufsiga lagula kacayo haweenka iyo carruurta?
Bismillah. Horta marka hore cid kastoo dhibaatada noocaasi gaadho waynu ka taxsiideynaynaa. Waxaa jira hablo u dhintay oo arrimuhu ay taagan yihiin weli. Kuwa waxaan leenahay sharciga hala mariyo, sharciga Islaamka hala mariyo, si markaa aynu u kala nabad galno. Waxaan si guud ugu soo jeedinayaa bulshada, gaar ahaan waalidiinta. Waalidiintu horta inay ubadkooda ka warhayaan, wiilal iyo gabdhaba, oo xiriir fiican ay la yeeshaan. Yani xiriir qasaba maaha, waa xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo inuu waalidku la yeesho ubadkiisa waa muhiim. Waxay caawinaysaa inaad ka warhayso, inaad xaaladiisa la socoto oo aad ogaato inantaada halkay ku maqan tahay, inankaagu xaguu joogaa, maxay ku maqan yihiin, maxay qabanayaan, ay saaxiib ahaadaan, arrimaha halkay marayaan. Kufsiyada qaar waa si waxay u dhacaan si shil oo kale, oo waa si kadisaa bay u dhacaan. Qaarkoodna waxay ku yimaadaan xiriir muddo socday oo kale ayay ku iman kartaa dabcan, oo waqti qaatay. Marka wixii dee shilhi waa meesheeda dabcan, oo taas waa shil, laakiin tan kale ka warhayntu waxay ka hortegi kartaa waxyaabo badan bay naga badbaadin kartaa. Dadku wuu farabatay iminka, habluhu waa badan yihiin, inimaduna waa badan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa shuruucda in la waafajiyo. Dembigu markuu dhaco noocu doonaba ha noqdee, waa in sharciga la waafajiyo oo la mariyo oo la adkeeyo, weliba arrintaa meel adag laga istaago. Weliba gobolkan Togdheer dee kufsigu imika wuu badan yahay, maalintii ugu yaraan 10 kiis inay dhacaan gobolka Togdheer ka dhacaan kufsi, taas dabcan waa ayaan darro weeyaan. Dadka xuna waxaa sameynaya inaanu iska qabano, gobolkana ceeb bay ku tahay. Waa qodob aada u muhiima dabcan. Dhaqankana ceeb bay ku tahay, bulshadana ceeb bay ku tahay, dalkana ceeb bay ku tahay. Marka waxaan ku talin lahaa in sharciga la mariyo kuwa waxaa sameynaya. Waana mahadsantahay.
Axmed, bal iminkana waxaan ku celinaya mikrofoonka garyaqaan Axmed Jaamac Ducaale oo ka socda bahda garsoorka ma nagala jooga, horena uga hadlay qodobada sharciga ee kufsiga lagu xakameynayo. Axmed, waxaad joogtaa halkii ay kusoo biyushubanaysay wixii dadka dhibkan geysta iyo kuwa loo geystaa ay imanayeen. Bal idinku bahda garsoorka haddaad tihiin, waxyaabaha ka qabateen, sidaa dadkaas ugu garnaqdeen ama dadkaas arrintooda kiisaskooda loo eegay, kiisaska ugu dambeeyey ama ugu badan ee muddooyinka ugu dambeeyey idin imanayo kufsiga ku salaysan, waxyaabaha inoo soo adna bal inoo soo dulmaqasho.
Waxaan ugub ah oo ina soo maray in qof dhibana oo tacadi galmo loo geystay oo haddana qudha laga jaray oo dhimatay. Waxyaabaha ugubka inagu ah weeyaan. Waxaa kaloo isaguna isu soo taraya da'yarta 10-ka sano hoos uga yar ilaa 10-ka sano ah ee labka ah ee iyagana tacadi galmo loo geystay. Waxaa kaloo iyaduna muddooyinkii u dambeysay soo badanaysay, sida Hodar sheegtay, hablaha yaryar ee 10 jir ka yar iyo kuwa aan fadhi baranba, ilmaha yar ee sabiga ah, iyaduna waxa weeyaan waxyaabaha aan Ugubka inagu ah.
Hodan ayaan siin doonaa. Hodanay, dhammaanteen waxaan laysku raacsan yahay in tacadigaasi loo geystay haweenka iyo caruurta uu yahay aafo taagan, waxna ay tahay in laga qabto. Xaguu gaabisku ka jiraaba?
Horta bulshadeennan Soomaaliyeed tacadigan iminka waxaad moodaysaa inuu isa soo tarayo waqtiyadii ugu dambeysay. Haddaad aragto xadgudubyo isa soo taraya oo socdaana, waxa weeyaan nidaamkii cadaaladda iyo nidaamkii dowladnimada. Waxa weeyaan haddii aynu tacadiga dowladda waxaynu u samaysanaa in ay nidaamka iyo maamulka bulshada ay gacanta ku dhigto. Haddaad aragto qof dembiile ah oo intuu dembi sameeyey magaalada iska fadhiya, waxa weeyaan cadaalad baa meel ka liigaysa. Waxaan anigu ku talin lahaa in cadaaladda la adkeeyo oo sharciga loo sinaado, oon lacag lagu eegin qof baa hanti leh, mid baa magac leh, mid baa maamuus leh, mid baa maskiina, aan la eegin. Dembiile waa dembiile, wuxuu geystaba waa dembiile, in ciqaabtiisa la mariyo, meel adag laga istaago. Marka haddii cadaalad la helo, dembiyadu way yaraanayaan. Anu taasaan qabaa.
San tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, maxay tahay tallaabooyinka habboon in laga qaado dhibgeystaha sameeya tacadiga noocaas oo kale ah, kubsi iyo waxyaabaha la midka ah?
Waxaan ku baaqayaa in wacyigelin diimeed dadka la gaarsiiyo foolxumada uu arrinkani leeyahay. Wacyigelinta waa dareemayaa inuu gaabisku ka jiro su-aashaad walaasha Hodan weydiisay. Wacyigelin diini oo qofka ka qabta arrinkan inuu galo, isla markaana uu ogaado waxa ka dhalan doona, waxa ka dhalan doona. Taas waa taas. Dhegeystaha ugu horeyn waa saan tilmaamay, horta wacyigelintu waa kow. Talabaadna waxa uu sharciga in sharciga lala tiigsado, in sharciga lala tiigsado oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaan runtii aad iyo aada ugu ammaanayaa oo aad wada maqlaysaan xafladdii ugu dambeysay ee Kaafi ka dhacday, madaxweynuhu uu gobolka yimi, waxa uu tilmaamay in meel adag ay xukuumaddu ka taagan tahay kufsiga, oo uu tilmaamay markaa inuu halkan ka sheegi doono inuu jecel yahay marka ugu horeysay bahda cadaaladda kiisaska noocaasi ay ka soo baxaan inuu fulinteeda uu ku dhaqaaqi doono. Taasina waa taa. Laakiin waxa aan qabaa tallaabooyinka arrimaha u yaala qofkaa geystay arrinkaasi inuu sharciga lala tiigsado, sharciga lala tiigsado.
Ashaan kelmadda ugu dambeysa siin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way fiican tahay in sharci laga soo saaro amase wacyigelin laga sameeyo, laakiin dadaan dhegaysan baaba jiraba, sharci iyo wacyigelin midnaba aan ogeynba inuu jiro. Waayo kuwaasi waxa weeyaan kuwa ku mashquulkaa daroogada iyo waxyaabaha halista ah ee xashiishadu ka mid tahay, ee waxyaabaha la karkariyaa ka mid yihiin, ee habeen oo dhanna maqan, ee hawle ku maqan, maalin oo dhanna hurda, maba dhegaystaanba. Dadkaas ayaa loo baahan yahay wax laga qabto.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa doodeena ku saabsanayd tacadiga ama kufsiga loo geysta haweenka iyo caruurta. Doodeennan waxaa maanta igala qayb qaadanaya Sheekh Axmed Maxamed Muuse oo ka socda Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Caasho Cali Qabile oo ka socota Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Garyaqaan Axmed Jaamac Ducaale oo ka socda bahda garsoorka ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Jaamac oo ka socda dalladda Nagaad, Hodan Maxamed Cali oo ka socota hay-adda Taakul oo soo qaban qaabisay doodeennan, anigoo Siciid Salmaan Nuurna uu idinla socotinaya. Intaan ku kulmi doono doodan mid lamida, waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.